Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Karkaar, Jaamac Cismaan Qaray, ayaa ka warbixiyey howlgal ciidanka booliiska ay sameeyeen, kaasoo laga hortagayay dadka iyagu caadaystay jaridda dhirta. Waxaana ciidanka howlgalka ay ku burburiyeen hogo ay dhuxusha ka samaysteen. Howlgalka intuu socday, ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay dadka caadaystay baabi'inta dhirta. Taliyaha ayaa sidoo kale digniino u diray cid kastoo ku lug leh in dhirta la baabi'iyo. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka ay joogteynayaan howlgallada caynkan oo kale ah.
Waxaa ayaamahan ciidanka booliisku ka howlgalay deegaanada ku dhowdhow magaalada, ayada oo dhuxulshii dhirtii la jaraayo. Ninkii dhulka guba oo dhirta jara Puntland waa digreeto madaxweyne, golaha baarlamaanka baa ansixiyey, madaxweynaha saxiixay. Dhuxusha Puntland waa mamnuuc weye, ma aha wax la jari karo iyo dhuxul laga ganacsan karo iyo deegaan la jari karo. Puntland waa ka mamnuuc weye. Waxaa la mid ah ayagana oo aan halkan digniin uga dirayaa, balliyadii baa biyo galeen, baabuurtii baa la kaxaystay, laamiga dushiisii baa lagu dhaqay, kaamirooyin baa la qaatay, baabuurta taayiradeedii baa dhirtii lagu jaray, biyihii baa laamiga ogadiisa intii shaamba la qaatay lagu jaray. Waxaanu ganaaxaynaa gaarigii aanu ugu tagno isagoo aan online meel aan ku habboonayn. Waxaanu ganaaxi doonnaa qofkii aanu u tagno oo booyadda waddanka deegaanka xumaynaya. Wuxuu mari doonaa ganaax iyo ciqaab buu mari doonaa haddii Ilaa idmo. Cadaaladdana waa horkeeni doonaa. Daraagga magaalada, gaarigii aanu ku qabanno daraag, gaarigii aanu ku qabanno isagoo sida wax ashaada daraagga ah, haddii Ilaa idmo, iyo qofka wada iyo gaariga wada, insha Allah bidmillaahi kaniin, waxaanu isku samaynaynaa inaanu cadaaladda keenno. Ninka waa xiraynaa, gaarigana maxkamad buu marayaa. Barayaro way soo kadhay baa la yidhi, ma celin doono gaari aanu ku qabannay khamri iyo daraag iyo wixii la mid ah. Isaguna waa ka digaynaa.
Taliya Jaamac ayaa sidoo kale dalawarada, gaar ahaan kuwa ku shaqaysta bajaajta, faray inay fuliyaan amarada horey uga soo baxay guddiga amniga gobolka. Waxaana sidoo kale taliya Jaamac uu bulshada gobolka ka codsaday inay ciidanka kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Waxaanu ka digaynaa oo kaleeto dadka bajaajyada leh. 12-ka habeenkii mashaakilka ugu weyn ee magaaladan wuxuu noqday bajaaj. Waxaa loo dhiibay ilmo yar oo aan mas-uul ahayn, oo aan leesan lahayn, oo waddada qaabka loo maro aqoon, oo magaalada waru hayn. Meeshuu doonuu marayaa, xilliguu doono buu soo jeedayaa. Xeer baanu ka soo saaraynaa haddii Ilaa idmo. Guddiga nabadgelyada gobolka baa xeer ka soo saari doona toddobaadka soo socda haddii Ilaa idmo. Waxaanu samayn doonaa ciddii xeerkaa jebisa oo bajaajkiisa lagu arko saacadaha dambe oo 1da iyo 2da iyo 12-ka saac lagu arko magaalada, wuxuu qaadan doonaa ciqaab. Qofka wadaana wuxuu mari doonaa xarig. Intaa waxaa dheer, waxaan codsanayaa oo ka codsanayaa dadka shacabka oo magaalada Qardho jooga, odayaasha, bulshada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, inay nala shaqeeyaan, nabadgelyada nagala shaqeeyaan, ay gacan nagu siiyaanin.
Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.